26-kii Juun 1960-kii ayay Somaliland xornimadeedii ka qaadatay dowladii Ingiriiska, waxaana isla caawa Somaliland laga xusay 60 guuradii kasoo wareegtay xornimada Somaliland. Gabiley waxay ka mid tahay goobaha sida weyn loogu goleeyay xuska maalinta xornimada Somaliland. Munaasabad ballaadhan oo si bilan loo soo abaabulay ayaa lagu qabtay halkani oo ah guriga martida ee Gabiley, waxaana kasoo qayb galay in ka badan 400 oo ka mida shacbiga reer Gabiley, cuqaal, madax dhaqameed, siyaasiyiin, dhalinyaro, haween, maamulka gobolka iyo ka degmada iyo xubno kamida golaha wasiirada xukuumadda. Waxaana ugu horeynba hadalka furay oo mas-uuliyiintan iyo bulshada reer Gabiley uga mahadnaqay weyneynta xuska maalinta xornimada Somaliland Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, barasaabka gobolka Gabiley.
Waxaa la yidhaahdaa Geeska Afrika marka laga tago, Somaliland waxay ahayd dadkii ugu horreeyey ee saan kaga saxeexa Ingiriiska. Runtii halkan waxaa ku dhan waa 60 sannadood. Xornimadii markaynala soo noqoneen 91-kii, iyaduna waxay noqotay midowgii lagu hungoobay in aynu mar labaad dib ugula soo noqonno, aynu isku tashanno inaynu Somaliland abuurnay oo aynu ku abuurnay 1991-kii magaalada Burco. Markaa aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Farxadna waxay ii tahay caawa in aynu si nabadgelya innagoo ku wada nool aynu xafladdan qiimayno, weynayno, sidaynu u ogaano qarannimadeenna iyo halkaynu ka nimid. Marka aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa ajiibka aad soo ajiibteen.
Madax dhaqameedka gobolka oo madashani ka hadlay ayaa sidoo kale iftiimiyey muhiimadda ay maalintani u leedahay shacbiga Somaliland.
Waxaa tusaale idinku ah, dhallinyaro, taariikhda keliya Ilaahay raalliyaha ka ahaadee Cawl iyo taariikhda diyaaradda saaran Hargeysa iyaa taariikh idinku filan. Waa taariikh lama ilaawaana oo dee maaragtay ku soo maraysa.
Waddada iyadana waanu sii soconnaa annagu, laakiin tii dhallinyarta waxaan leenahay, waar calankiina iyo dalkiina iyo nabadgelyada aan hayno ha la adkeeyo, Ilaahayna haynoo adkeeyo.
Adaacadda wuxuu inagu yidhi qoladeennii axsaabta ku yidhi saddexdii xisbi: "War 5 sannadood naga jooga, 3 naga jooga, 6 bilood naga jooga." Waxaa la yidhi maya, aynu ku darsanno dhibta kale inagu dhacdaynu inagu isku samaynay. Waxaynu garan weynay waaraan shuruud nimankan la yeelanno, waxbaynu isku darsanaynaa.
Nasiib wanaag waxaa dhacday, dhib kastoo ku gaadha ha ku gaadho, inaynu galannay halgan dheer oo la galay dabadeed inaynu la soo noqonno xornimadeennii, aynu la soo noqonno 18-kii May 1991, shirkii Burco ka dhacay aynu kula soo noqonno. Dabadeedna shirkii dambe Boorama lagu qabtay ee 93-kiina dowladdii rasmiga aynu ku dhisanno.
Hal abuuro, aqoon-yahano iyo ayaa murti iyo hal odhaah ku cabiray xusuusihii soo maray Somaliland, waxaanay la dardaarmeen dhallinyarada.
Waxaa ii muuqata warqaladkii la galay berigii hore yaan la gelin. Ninka muslimkaa laba god laba jeer lagama wada qaniino.
Somalilandtana hadday dhowr sidoo tahay, Sool iyo Sanaag iyo Saaxil iyo Togdheer iyo ilaa Saylac iyo Hawd, si yar uma heshiiseen. Soomaali weyntii seef laguma gooyeen. Hee, wax la siistay baa jira oo Somaliland.
Jiilkii dambe waxaynu helnay, markaan barbar dhigno dadkii hore, waxbarasho fiican, waxaynu helnay dawlad fiican.
Ingiriis xornimo maalintuu mawla naaga siiyey, muran kuma jiro, waa qoraal meel kastaba yaale. Marag waxaanu haystaa khalqigu meelu joogaba.
Ibliiskii la kala diree dalka bari xukumi jiray dabci waa u lahaayeen waxaan dunida lagu arag, diintuna ka beri tahay.
Wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda Somaliland, Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi, ayaa sidoo kale waxa uu jeediyey khudbad ku saabsan xornimada Somaliland.
Xafladdani maxay u taagan tahay 60 sano kadib? Saddex halgan bay u taagan tahay: halgankii calanka lagaga helay Ingiriiska, halgankii lagu soo celiyey xornimada isna socday 31 sano, iyo halgankii dib loogu dhisay Somaliland oo isna 29 sana. Waa saddex halgan oo saddexdaba dheer. Somaliland maxay ahayd markii hore? Somaliland waxay ahayd British Protectorate. Iyay la mid ahayd? Waxay la mid ahayd Malaysia, Brunei, waxay la mid ahayd Sierra Leone, waqooyiga Nigeria iyo ilaa dhowr iyo 60 kaloo soo protectorate. Haddaanay naga lunteen, halkaasaynu gaari lahayd.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland, Maxamuud Sacad Saajin, ayaa isla madashani xuska xornimada Somaliland ka hadlay.
Soomaaliya waxaa fiicnay mar haddii waxaan isku darsannay Oon xoola isku waxaynu isku darsannay, anseed ay dhacday nasiib darro in moog tahay wixii aan isku darsannay ka dambeeyey daamage inay sidan ay u dhaqmayaan u dhaqmaan ma hayn, in aan moogtahay kala faataxaysanay ahayd. Dhallinyarada ku waanaya waar wixii la soo maray ee dadka idinka waaweyn idiin sheegeen qaata.
Xuskani oo si weyn loo xuso waxaa Gabiley ugu dambeysay 4 sano ka hor, walow ay sannadihii lasoo dhaafay aan wax xusa loo samaynin, halka sanadkani munaasabad lagu weyneynayo loo sameeyey.
Saacaddu markay ahayd 12-kii habeennimo waxaa si guud loo saaray calanka Somaliland. Farxaan Cabdi Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.